Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteed quruxda badan, kusoo dhawaada video cusub. Muuqaalka ilaa gare iyo share garee, soo dhawaada. Waa adeegii arooska iyo waxyaabihii aa u baahneen. Dahabka qiimihiisa meequu marayaa, waqtigaa soo iibsanay ama waqtigaa suuqa aadnay oo dahabka waa sabdigii. Intaan ya mashquul, codkeyga go-daal daraadiis videoga waa soo codeey, anoo haaya nii soo codeey waaye. Marka video insha Allah waxaa ku ogaan doontiin qiimaha dahabka uu maraayay maalinta sabdiga insha Allah. Qiimihiisa saa-id u sareeyay, laakiin intaas ka badan uu gaaray. Hadda qiimihiisa waa noo soo noqday, alxamdulilah. Celiskiisa iyo markaa celis gadanaysa iyo markaa cuseebya intaba insha Allah qiimaha niila wadaagi doonaa. Asxaabtii quruxda badan, muuqaalkan like fara badan saar, share garee. Halkan waxaa ugu wacdaa qeybta commentiga team Raasumaal, halkan ugu wac. Waa mahadsantiin gabdhihii quruxda badan, sida quruxda badan insha Allah fideoda aa uga hesheen, aa uga faa'iidaysid, aa igu soo duceyseen, halkaas aan iiga mahad celinaya. Videogan waa video diyaarinta arooska, video ugu dambeeyay. Kadib waxay noqon doontaa xalfadda. Haddii aa u baahantii insha Allah waa niila soo wadaagi doonaa. Asxaabtii quruxda badan, videoga xataa waqti hore inaan iisoo dhigaa rabay, laakiin arooskii iyo waxyaabihii aa ku mashquulay, fursada u waayay. Kadibna saa-ida u daalna, codkayga xataa wuu go-ay. Marka video inaa coday culeys ay igu noqotay. Videogan beriyo Arbaco insha Allah niisoo gaari doonaa, xilli habeenaa niila codeynoyaa. Videoga insha Allah like fara badan saar, share garee. Team Raasumaal haddaa kamid tahana, videoga insha Allah muhiima ku yahay insha Allah. Save gareyso, isla markiiba ka faa'iideyso. Suuqa dee aadi karti aad. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Dahabka qiimihiis ilaa wuxuu gaaray $175 uu gaaray. Hadda qiimaha markaa suuqa tagayna maalin sabdiga meequu maraayay? Cuseebka wuxuu maraayay 155, celiska maamada markaa kasoo qaadanaysa 140, markaa adi wadidna 135. Ma fahanteen gabdhihii quruxda badan? Suuq siisoo jaam u yahay. Qofkii dahab haysto xilligan waqtigii laga taajiraya waaye. Hablihii quruxda waa xilligan ku dhufsanayna haddaa dahab haysatid yaa xilliga suuqa la keenayo waaye, xilliga dahabka la iibsanaye. Dahabka markuu qaali yahay, haddii markaas dan ay kugu imaato kale ama aroos aad tahay, muhiim waa inaad dahab iibsatid. Laakiin markaa labado isbuuc aad kusoo xaragootid, taladaa ku siinayo waxay tahay suuq kusoo celi walaal macaan insha Allah, sidoo lacag oo kaaga luminin. Dahab markaa qaali ku iibsatid, markuu kugu soo raqiiso lacaguu lumiyaa. Hableyga quruxda badan, waqtiga dahabka la iibsado waa waqtigu raqiiska yahay aa la keedsadaa, waqtigu qaali yahana suuqyadaa la keenaa. Ya waa maalgashi. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Habla haddaan nahay waa quruxdeena, waa hantideena, ballanteena waa mar walba insha Allah inaan isku dhiirigelino dahabka. Garaam hayasin, riiga hayasin, mar walba insha Allah dahabka save gareyso, lacag lama hayn karo. Gabdhihii quruxda badan, gabdho badan abaayona isoo waceen: "Abaay, akoonka lacagta way ku jirtaa, inaa cunaa ka cabsanayna, maxaa sameynaa?" Lacagtaada inaa cuntada ka cabsanaysid, gasho dahab. Ma fahanteen gabdhihii quruxda badan? Mar walba insha Allah dahabka khasaare ma keeno, laakiin markaa qaali ku iibisid inuu qiimihiis hoos u dhacaa dhacdo, laakiin maruu qaalo, markuu qaalo waa ka faa'iidaysanaysaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka qiimaha dahabka waa nii sheegay asxaabtii quruxda badan. Qofkii haystay 10 garaan kaala aragaa ku dhaha waa ka faa'iideysaa. 20 garaan, 30 garaan, wixii aa haysatid aa suuqa keensanaysaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Haddaa 10 garaan aa haysatid, waxay kuu noqonaysaa 1350 ay kuu noqonaysaa markaa suuqa geysatid. Haddii oo adi aad soo qaadanaysa 10 garaanna, waxay ahayd oo celis ah 1400. Haddaa cuseyb rabtidna, waxay noqonaysay 1550. Inaa xisaabta qaldinaa rajeynaya gabdhihii quruxda badan. Adiga qiimaha lagugu dhufanayo garaamkii waa nii sheegay. Cuseyb markuu yahay 55, markuu celis maamada aa kasoo qaadanaysa dahab celis uu yahay 140, marka adi wadid oo cuseyb uu yahane 135. Joondaladaas ka warama, adoo caruus eh joondalkaas haddaa isku qaqabatid, kaala aragaa ku dha. Maasha Allah tabaaraka Allah. Joondalo qurux badan maamadan heysay, dahabkeedu waa ka helay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Halkaan ugu mahad celinaya habaryar, dahabyo qurux badan oo abdheeda heysaa ku dhahay. Yaa dahabkan ka warama, katiinle la marooyaha ku dhahay, sis desaankas qurux dhaga yaroo kaala arag uu leeyahay, gacan uu leeyahay, lagama hadli karaa ku dhahay. Yaa dahabkan aniga waa kasoo helay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Joondalkan yarkaana waa kasaa katiinka hadlaya ku dhahay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Gacanaa la wataa, dhago faraanta yaroo qurux badan, yaa dahab qurux badan oo ahaa ku dhahay, sadad yaroo maasha Allah tabaaraka raxmaan muuqdo, garaankooduna uu yaryahay. Haddii aa u baahanta insha Allah soo dhawow. Yaa sadkaana maasha Allah tabaaraka raxmaan. Yaa sadka waxaa la dhahaa mas-uulada Allah, qofkii mas-uul le qaadan kara. Yaa dahabkan qofkii mas-uul le qaadan karaa ku dhahay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Aniga waa ka helay joondalo qurux badan ee maamada heysay, joondalo yaryar oo guri joog ah, kuwii labiska, kuwii arooska. Maadaama aroos oo nagu jiray, muhiimay ahayd in la tago suuqa dahabka, soo maaha? Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Gabdhihii quruxda waa mahadsantihiin.
Mar walba waa quruxdeena, waa hantideena. Gabdhihii quruxda badan, team Raasumaal haddaa ka mid tahay, qeybta commentiga dahab inaa iibsatid goormay kugu dambeysay, qiimaheena ku ogeed? Ma rajeynaysaa inaad dahab iibsatid, mase dad groupka oo akoonka ku haya lacagtaa kamid tahay oo markuu raqiiso 60 iyo 50 inaa gadatid? Dahabka dadka qiimeeyo ama mar walbo la socdo, waxaa la rajeynayaa dahabka inuu qiimihiisa mar walba hoos usoo dhici doono aa la rajeynayaa, laakiin hal mar uu kici karaa. Gabdhihii quruxda badan, qiimahan hadda uu gaara xataa qiimo hore u gaara ma aha. Marka joondala yaroo 10 garaan oo qurux badan oo muuqdo, maasha Allah tabaaraka raxmaan, haddii aa u baahan taha waa hele, haddaa joondalo waaweyn aa u baahan taha waa hele. Mar walba insha Allah adiga iyo dooqaada, adiga iyo jeebkaaga waaye mar walba. Laakiin dahab markaa iibsanaysid hayasin riiga, hayasin garaan, hayasin. Taladaas qaata, gabdhihii quruxda badan. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Dahabkaasaa ku dhahay waa la miisaamay, mid 10 oo noqday, mid 9 oo noqday, mid 11 oo noqday. Marka katiinka lagu saaraayo iyo culeyskiisu ku xiran yahay. Gabdhihii quruxda badan, haddoo garaamka inoo badan aa rabtid oo kale, waxaa iska yareynaysaa katiinka. Koorka ool buu la socdaa, laakiin katiinka aa saaranaysa macnaha mid yaraa saaran kartaa ama mid culus. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Dahabka mar walba insha Allah isku dhiirigelino, qiimihiisa insha Allah inuu hoos usoo noqdaa la rajeynayaa. In badan haddii aad dahabka aa ka warqabin, dahabka qiimihiisa halkaasuu marayaa. Maalinta sabdiguusaas maraaye, maanta aan iisoo gudbinayo oo Arbaca eh, waxaa laga yaabaa inuu qiimahan kasii hooseeyo ama uu ka koreeyo, laakiin maalin Sabti qiimihi sidaas oo ahaa. Gabdhihii quruxda badan, inaa videogan ka faa'iidaystaan rajeynayaa, waana mahadsantihiin. Halkan waxaa ugu mahad celinayaa gabdhihii quruxda badan maalintaa bilaabay video dahab, wax badan save gareeyey, wax badan naftooda ka bedelay, wax badan qabsadeen. Halkaana ugu mahad celinayaa idinkoo isku duuban team Raasumaal, waa mahadsantihiin. Abaayna insha Allah sida qurux baan iigu soo duceysay, halkaan iiga mahad celinayaa. Videogan waa video ugu dambeeya adeega, ma fahanteen? Ilaa bukuyeerka isla degi doonaa. Waa mahadsantihiin gabdhihii quruxda badan. Mar walba insha Allah sida ii dhiirigelisaan, anigana mar walba waxyaabaha faa'iida inaan iisoo gudbiya jeclahay. Gabdho fara badan oo qurbaha joogaan, maasha Allah, xilliga u baahnayna video noo soo gudbisay, halkaana kaa mahad celina, ii duceeyeen, halkaana ugu mahad celinaya. Joondalkaas asigaa hadlaaya waa 10 garaan, 11 inuu ahaa rajeynaya. Waa joondal hadlaya ku dhaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ya cuseeb uu ahaa, markuu cuseebku yahay 155 aa lagu dhufanayay. Hadduu laakiin celis ahaa qiimihiis iyo 40 oo ahaa 140. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Joondala yar oo qurux badan oo muuqdo, yaa faraantiga sisoo u muuqdaa, katiinkiisa lagama hadli karo, dhegihiis sidoo kale. Yaa qiimihiisana wuxuu ahaa ku dhaa garaam yar uu ahaa. Mar walba insha Allah dahab markaa iibsanaysid, dahab muuqdo laakiin garaamkiisa yar yahay, mar walba insha Allah iibsada. Hableyga quruxda, mar walba insha Allah waa niigu dhiirigeliyaa, idinkana waa mahadsantihiin. Suuqa sidaasaa qaarna dadka way qaadanayeen, dadna way keenayeen. Suuqa sidaasoo jaam u ahaa. Ugu dambeyn suuqa waa kasoo dhammaanay, waxaa imaanay welcome Bulbulo, kusoo dhawow Bulbulo. Ya maasha Allah tabaaraka raxmaan. Halkan hablihii Soomaaliyeed oo caruusyaasha ah hoo hablo ka maqan ma jiraanaan rajeynayaa. Oo badnaan gabdhaha arooska eh meesha ugu badan ee tagaan bukuyeerka inuu yahay rajeynayaa. Waxaa safan dhan waa taash, yah mid cusub, midaa cusbeen intuu iskugu jira. Anaga waxaa soo qaadanay mid cusub. Markaa aroos tahay, isku day waxyaabaha cusub inaa kireysatid. Mara hore loo soo gashtay ma wanaagsana caafimaad ahaan inaa isticmaashid. Insha Allah haddii ay kuu suurtagelayso, mara cusub insha Allah dooro. Anaga dharka aan soo qaadan dhan dhar cusub oo ahaa, taashkuu cusbaa, dirac wuu cusbaa, midka shaashloog wuu cusbaa. Maasha Allah, waxaa la dadka ugu nasiibka badanaataa. Mararka qaar kalarka adoo doorato wuxuu kuu noqon karaa mara hore loosoo isticmaal, laakiin kalaradan dooranay wuxuu ahaa dharaa hore loosoo isticmaalo oo cusub. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Dharka aa qaadana iyo kalarada insha Allah qaybta commentiga noogu soo qiyaasa. Video xalfadan insha Allah waa nii soo dhigi doonaa iyo meherka. Waan mahadsantihiin asxaabtii quruxda badan. Ugu dambeyn waxaa imaanay waxyaabo yaroo simple decoration aan ugu baahnayn guriga, ubaxyo, flower meeshaan ka iibsan doonaa iyo geedka catarka. Waxyaabo yar aan ugu baahnayn halkan ka iibsan doonaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Haddaa aroos u adeegaysid, hool ma dhammaanayso, shaqo ma dhammaanayso, maalinbo yaa sheyga kugu soo baxay. Laakiin mar walba insha Allah qorsho waxyaabahaada qoro aa u baahan tahay sidaa wax u kala iloobin. Shumcays ayagana waa u baahneen, waa soo qaadanay. Maasha Allah, maadaama decorationka muhiim uu yahay, shumac iyo ubax kalama haraan, khaasatan markaad diyaarinaysid aroos. Ya gurigaaga waxaa la rabaa inuu wax walba uu ka dhammaystiran yahay. Halkan waxaa lagu iibiyaa Waxyaabaha hadiidaha, giftiyada loogu talagalo, haduu ubax ahaa, haduu shumac ahaa lahaa, wax walbo oo loogu baahan yahay oo laysku siiyo gifti. Ma fahanteen, asxaabtii qurux? Dukaanka dhan waxaa la lahaa giftis loo bixiyaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Yaa haddii aad jeceshahay hadiyad qurux badan inaa walaalka ama saaxiibka yaa ama xaajigaada inaad sidaa jeceshahay, dukaankan saaxiib ka dhiga. Ma fahantay? Waana jumlo, jeebka uu roon yahay. Ani meelaha mar walba insha Allah oo saving-ka ee wax nii reebaya insha Allah niila soo wadaaga. Dukaanka wuxuu ku yaalaa Xaaji Caldheere Suuji aa lahaa. Muqdisho inta joogto 90% inay yaqaanin ay ka adeegtaan aan rajeynaya. Weliba waa jumlo, dadka oo waxyaabaha tafaariiq gada dhan halkaan ka adeegtaan. Midkan waxaa loogu talagalay midka biyaha carafta lagu shubanayo waaye, oo kalarna ku shidaya oo nal. Marka design-kiisa sidaas waaye, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Asigaas ma soo qaadan lahaa, design kaloo kasii qurux badanaa helnay, midkaasaa soo qaadanay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Videogan waa video ugu dambeeyay adeega arooska. Ma fahanteen? Video kale waa xalfadii sidee noogu dhacday insha Allah. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.